Ilahay noo sheegay inuu abuuray maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut, farjici albasara hal taraa min futuur, ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير. إلهي إمك هدنا تيبو إنه صوب لا وحو إنه أخري هو الذي جعل لكم الأرض دلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. وإن إنه socon doonta aayado kale arki doono. Okay, waxaan markaa isla eegaynaa annagoo aayadda qur-aanka Ilaahay muxuu wax u weyn uu ka warramay maxay tahay. Bal eeg, bal ninkan waxaa halkan inoo hor yaalla kelmad cajiiba. Ya ninkaasaan sheegaynay ee jaamacadda Oxford dhiga, nin kaloo saaxiibkiyaa jiro oo la idhaahdo John Foster. Ya magaciisa waxaa dhahdaa John Foster, waa ustaad alfalsafa jaamacadda. Muxuu dhigaa? Oxford. Aayadda qur-aanka akhrina daawada: khalaqa sabca samaawaatin maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Muu akhrisan aayadda qur-aanka. Anagu aayadda man haysanaa, mana macnayn karin, ciyaalku ma sheeg karin. Ninkaa John Foster aayadda isagoo arag buu waxaan leeyahay, wuxuu yihi haddaan qarino, haddaan ka culumo, aqoon-yahan jaamacadaha dhiga, profeseera ah, haddaan isla garanay inuu jirto law, xeer nature-ka, dabeecadda xakuma. Dabeecad baan horta hala waa kownkii sooma. Dabeecaddu ma iska socotaan mise law baa xukuma, qaanuun baa xukuma? Waan garanay inuu adduunka qaanuun xakumo uu iska socon uun. Haddaan kol garanay oon haddana aragnay buu iri inuu kownku nidaamsan yahay uuna isku dhacayn dheg, fa ina hada alintidaam, nidaam isdaba yaalla uun, jilaal xagaagu isma dhaafayaan, habeen dharaar isma dhaafayaan. Aan arkayno dhulku inuu duurayo si cilmiya isma dhaafayo, wax aan is jirin oo nidaam wax kasta meeshiisa haddaan aragnay, waxaa si fudud aan u macnayn karnaa buuri, weliba si qurux badan aan u sheegi karnaa inuu jiro buuri ilaah, inuu jiro ilaah, ilaahaasoo laba sifa le buuri: xakiim, meex walba meeshiisii dhigay, qaadir, kartina leh, wuxuu doona samayn karaa. Okay, ninkaasi quraan ma akhrin, laakiin jaamicaddaas buu dhigaa Oxford, waa ustaad alfalsafa, falsafaduu dhigaa. Qaar baa dadka oranaya waa falsafad maaha. Culummada saynisku maxay dhahdeen? Aayadda ha iloobin: maa taraa fii khalqi araxmaani min tafaawut. Maa taraa, waxaa dooni qaado, alaab qaado, cir qaado, qofka bini aadanka eeg, khalqiga qofka eeg, isheenna daawo, isheenna soo u shaqaysa, cadasadan isheenna waa maxay? Waa cadasad, waa baashan lagu dabayo kale. Imise waxay leedahay unug? Boqolaal kun oo unug. Unug walba shaqu haya, unug baa dhimanaya, unug baa dhalanaya. Waxaas oo shaqo ah waxay ka shaqaynaysaa bes ishaadu inay wax aragto, wax kale looma dirin. Waana mucaqad, waa complex, maaha wax caadi ah, waana qadiyad khatiira. Waxaa noo socotaa: wajacala lakum asamca walabsaara qaliilan maa tashkuruun. Wuxuu yihi markaa nin la idhahdo Paul Davies, isaguna jaamacaddan buu ka dhigaa, Ingiriiska ayuu ka dhigaa, waa ustaad alculuum, waa prof weyan, caalim. Wuxuu dhigaa cilmiguu dhigaa jaamacadda London ku taalla. Waa ninka afaraad ee cilmiga chemicalka, cilmiga shimiga dhaa Faransiiskana, kimiyaga adduunka waa ninka afaraad. Wuxuu qaatay jaa'iso ka sarreysa Nobelka oo ay bixiso jaamicadda Maraykanka, jaamacadda Maraykanka ku taalla ay bixiso, oo qofka 1 milyaar ilaa 1 milyan ilaa 6 malyan oo dollar baa la siiya qofka markaas hela. 7 milyan, 1 ilaa 7 milyan oo dollar baa la siiya. Ninkaas Paul Davies la yidhaahdo wuxuu yidhi suurtagal maaha buuri. U fiirsaa, saynisku inuu gaadho meel u suurto gelisa inuu diinta dhaafo. Su'aalaha diintu ay isweydiinayso suurtagal maaha buuri inuu cilmigu gaadho meel uu isagu dhaafaba diintii, lianna nin baa hore u sheegoo yidhi diintii waa soo dhaafnay qarnigii 19aad. Yidhi khalaas, diintii way dhamaatay. Wuxuu leeyahay wadaadkan Paul, may may may, waa ninka afraad ee cilmiga kimikada.
Adduunka laga ixtiraafsan yahay. Wuxuu leeyahay suurtagal maaha inuu cilmigu gaadho darajad uu dhaafo waa diinta. Okay, muxuu markaa yidhi? Halka muhimka waa tan. Wuxuu yidhi shaki ma leh in adduunkan xeer xakumo, law of naturalka, qaanuun abiica, adduunkan qaanuunka dabeecadda iska socota un low xeer baa ka dambeeya buuri oo cajiib. Xeerkaasi muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay jiritaan la taaban karo. Culummadu markaa maxay culummadu meekaa sameeyaa lowga adduunka xukuma? May way helaan. Iminka Newton muxuu helay qaanuunka jaadibiyadda samey inuu dhulku wax soo jiito, taan buu helay. Isagu ma sameyn qaanuunka, uu helay. Okay, anigu dhulka inaan miisaan ku dul socda qaanuunka baa ilaalinaya. Maxaad ku filaadahay? Maxay wadda ku qaaqaadi laadahay? Dhulka waxaa yaalla qaanuun kugu adkeynaya oo jaadibiye la dhahdo, soo jiidanaya. Biyahaad shubaysaa, biyuhu saa uma kacayaan, saa uma kacayaan, halkee tagayaan biyo markaa shubtid? Dhulkay aadayaan, dhulkaa soo jiidanaya. Lianna waxaana loo abuuray dhulka inaan ku dul noolaano. Jacala lakum alarda daluulan. Daluulka culamada marka macnaha waxay dhahdaan waa marka faraska amba awrka amba maxaan dhahdaa baqasha amba dameerka la tababaro si uu u noqdo hayin la raran karo. Okay, dhulkan qaanuunku wuxuu inoo sheegayaa Ilaahay markuu abuuray dhulku adceedu ka soo go'ay, wax cilmi saabit oo shiki laga shakin, dhulkay adceedu ka soo go'ay, uu kululaa sida adceedu u kulushahay. Muddo badan baa ayuu jiray oo lasoo qaboojinayay ilaa lasoo gaadhsiiyey darajad bini aadamku ay ku noolaan karaan, uu nolol aqbali karo. Jacala lakum alarda maxay tahay? Daluulan. Qaanuun baa la sameeyey, Ilaahay baa qaanuunka dejiyey. Halkaa fadhiiso, cilmi buu ku fadhiisiiyey. Markaa buu Ilaahay jacala lakum alard maxaa kifaata, quraanka maxay ahayd? Kifaa axyaa wa amwaatan. Isagaa nagu filan, meel kale kama tagi karano. Eeg sheekh muxuu leeyahay ninka markaa Paul Davis ma akhrisan qur-aanka, daluulan iyo sakhara lakum ma arag. U fiirso wuxuu dhahdo hadalkiisa cilmiga u fiirso. Wuxuu yidhi qaanuunka dabeecaddu waxay leedahay jiritaan natural xaqiiqi ah oo la taaban karo. Culimmaduna way iktishaafaan, ma sameeyaan. Laakiin su'aal buu isweydiiyey. Su-aashaa wuxuu weydiinayaa mulxidiinta, kuwa aateega ah oo ubadkeena madaxooga inaan ka shaqaysiina. Xataa annaka qaarkan hadduu shakiba kugu dhaco, bini aadan baa tahay, hadduu ku qanciyo mid khatar intuu maalin soo hor fadhiisat maalin uu kaa dhaadhiciyo Ilaahay ma jiro, ilaa ma haysato badanoo waxaa iska oran war wuu iska hadlayaa gaalku waa iska xidhi, laakiinse madaxaaga ma weyneyn kartid, ma oran kartid war waxaanuu sheegay iska celi. Okay, muxuu yidhi su-aashiis weydiinay qof wuxuu yidhi kayfa tansha buu su'aal, sidee bay u abuurmi kartaa nolol? Kayfa tansha xayaa, see u samaysmi kartaa nolol, noloshaasoo aqoon leh, kow, wacyi leh, wax weelanaysa, caqli leh, intelligence leh, dakaa leh, sidee uga iman kartaa buu ihi maado material aan noolayn? Iminka maxay dhahdaan caddaan, maxay akhriyaan culimmadan qabta fikradda adduunku waa evolution? Waxay qabaan dadku waxay ka yimaadeen badda, bini aadam waxay ka soo baxeen badda. Badda maxaa ka soo baxay? Wax yaroo boodboodaya mooyun arkayaad moodaysa oo yaroo boodboodaya, wixii baa iska evoleeyey ilaa uu noqday qof bini aadam. Okay, qofkan caqliga leh iyo xayawaankan caqliga leh, xayawaanku caqli buu leeyahay, qariisuu leeyahay, waxbuu kala gartaa. Waxaa see uga soo baxeen maado material aan caqli lahayn? Su'aal weeyaan. Kayfa tanshau xayaatun fiiha wacyi wa caql wa dakaa, saddexdaa leh, min xayaa min maadda material see uga soo dhasheen?